Mid duca qaba ishii qori kala
Cunug yaroo isla ciyaareen. Ciyaar macnaha.
Ah, haye.
Marka hadda Muqdishoa joogaa, markaasna markaasaa Muqdisho imaaday. Kadib baa waxaa dhacday markay waa yaraa isha qalin waaya la dhahay, markaas la ima qalin adi markaa xoogaa 15 markay gaartaa la qaliyaa la dhahay marka.
Haye.
2016da aa laiga qalay. Marka yacni markay qalayeen waxay dhahayeen isha way fiicnaanaysaa, sidii ay ahaydna waxba iskama bedelin.
Haye.
Wax yaroo caad oo saasaa u badnaynaa saaran, laakiin meesha wax laga arkaayo saaran yahay. Waa waxa aad yani zaaid looma arkayo, qofkii aad igu soo dhawaado unba arkay. Saaran yahay. Waa waxa aad
Asri, asri.
Marka waxaa yani
Baanta ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa ban.
Zaynab, waa inaad muud gashaa walaal.
Haye doctore.
Halo.
Habre muudka waxa gel.
Moderator iga dhig anaga walaala gelin doonay malaha ma garanaysa.
Doctor.
Waa ku maqlayaa.
Ka arkoo kale way xanuunaysaa. Projectorka yani xilliga jaamacadda markaa aad oo u fiiriyo micnaha casharka oo i xanuunaysaa, mobilka isticmaalkiisa sidoo kale way igu xanuunaysaa, foorarsiga badan sidoo kale way igu xanuunaysaa.
Waxaad samaynaysid baan kuu sheegaya walaal. Muqdisho aad ku nooshaa soo maaha?
Haa.
Kalluun baa Ilaahay ku siiyey. Waad cuntaa?
Haa.
Si daacadan kugu weydiiya hadda Ilaahay ka cabso.
Waa cunaa, laakiin si daily uma cuno macnaha, laakiin cunitaan la'aan mihi.
Waa maxay kaad cuntay marka? See muxuu yahay kaad cuntay? Maxaa lagu sameeyaa? Bar noocee?
Waa la dubaa, waa la dubaa.
Waa la dubaa. Maxaa lagu dubaa?
Saliidaa lagu dubaa iyo qudaar oo la marmarinayo yani waxyaabo oo dhanaan dhanaan camal.
Saliidda lagu dubay magaceed?
Saliid cadeed caadiga ele.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wabixamdi laa ilaaha illa Allah wallahu akbar astaqfirullah.
Soomaaliya saliidaasaa laga isticmaalaa soo maha? Yani waxyaabahaasaa lagu isticmaalaa.
استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر. Samara.
Haa doctor.
Allah ku barkeeyo kow dheh.
Aamiin dhammaanteenaba.
Saliid cadaydu waa kaa xaaraan.
Waa garta.
Maqtac waa xaaraan maqtaca.
Si fiican.
Anu kaama xaaraamay, diintaada kaa xaaraamaysay.
Waa garta.
Diintaadu may kuu banaysay naftada inaad cabtid?
May.
Baansiinkana?
May. Wixii naftaada halis gelinayo dhan diinta, wax walba qofka naftiisa caafimaad wax u dhibaya diinta xaaraamay ka dhigtay.
Allah ku barkeeyo kow dheh. Wax alaal wixii naftaada halis gelinaya diintaada way kaa xaaraantimaysa, ka carar. Saliid cadday waa kaa mamnuuc. Kalluunka waad soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid maxaad samaynaysaa? Waxaad raadsanaysaa, saan kugu sheeg u fiirso. Eeg, kalluunka markaad soo gadatid isagoo xabadii oo dhan baad soo gadanaysaa, sax? Ila inagu waxaan nahay dad qani aan nahay, isagoo organiga helinahay.
Haa.
Fresh ah.
Si fiican.
Ah, haddaan doono inagu waxaan nahay isagoo soconayaan heli karnaa, isagoo sidiisa u soconaya.
Haa, alxamdulilah, malaay zaaid u qani uu uga yahay weliba kuma sii jirto.
Dhegeysa marka walaal, Allah ku barkeeysa, waad liibaanaysaa haddaad taladeeda qaadatid.
Aamiin insha Allah.
Samaynaysaa kalluunka waad soo gadanaysaa isagoo sidiisiiya. Waxa weeyaan milix baad ku dhaqaysaa. Korkaad ka marinaysaa milix, si fiican baad u marinaysaa, waad u daynaysaa. Kabacdina waad ka mayraysaa oo waxaad ku dhex ridaysaa weel biyo kuu leh. Markaad kalluunka milix marisid kabacdina si fiican baad uga nadiifinaysaa kalluunkii si fiican kugu nadiifsan. Ayaad waxaad soo qaadanaysaa digsi, waxaad ku shubanaysaa litir iyo bar biyo ah, dabkaad saaranaysaa.
Dabkaas waa inuu yahay dab yar oo hoose, aan aad iyo aad kulayl u ahayn. Kalluunkii baad ku dhex ridanaysaa, cusbo yar baad kula darsanaysaa, wax allaale wixii qudaar ah oo aad adigu aad jeceshahay, ma kaaroodba, ma qajaarba, ma sukhuniga, wax allaale wixii qudaar adigu aad jeceshahay oo dhanna intaad si fiican u jirjiratid ayaad saxan weyn ku diyaarsanaysaa.
Waa garta.
Mar allaale markuu kalluunkii kuu karo, si fiican kugu bislaado, dabkii yarkaa kugu bislaado, maraqna kaaga soo baxo, ayaad kalluunkii la soo baxaysaa. Waxaad dhakada sare ka marinaysaa dufan. Dufanka ma taqaanaad marinaysa?
Kiwi.
Maxaa laga helaa Muqdisho dufan? Batarka ma laga helaa? Burcadka?
Waa laga helaa, haa, burcad, subag nooc walba.
Ahe, burcadkaad soo gadanaysaa, kabacdina tartiib adoon ku badinayn baad kor ka marmarinaysaa. Markaad korka ka marmarsatidna, waxa weeyaan kalluunka waagi hore aad saliid cadada ku cuni jirtay waa laguu shiili jiray, soo maa?
Haa, waa la shiilaa.
Kan ma dubi kartaa?
Waa dubi karaa, haa.
See ku dubaysaa marka? Adigu ile foorno ma haysatid, Muqdisho aad joogtahay, ma haysatid?
Waale foorno, oven, foorno, wax kasta way yaalaan Muqdisho.
Oo guriga wax walba ku yaalaan?
Way yaalaan, haa.
Guriga wax walba ku yaalaan baad kalluun saliid cadday lagu shiilay dibad baad cuni jirtay.
Yacni anaka Soomaalida hadda Muqdisho joogtay, sida caadigeeba saliid cadeeda cuntada lagu karsadaa, wax kasta waa lagu shiitaa.
Haddaad haysatay waa maasha Laakiin si kalan kugu tilmaami lahaa ka qurux badan, si kaloo lagu dibaa jirta.
Waxay ka tahay wax caadi ah.
Waxaa lagu dibaa sabaayadda, sooma samaysatid?
Haa.
Kale sababta adiga waxaa kaa dhimanaya dufankaad u baahan tahay, ishaad u baahan tahay ee kalluunka ku jira. Maxaa samaynaysaa markii duca qabto? Every day kasta waxaad cunaysaa xabadda kalluunka ah, maraqiisiina waa cabaysaa intaad liin yar ku miiratid. 3 asbuuc haddaad wadid, 2 asbuuc haddaad wadid, ishaadu uma baahna bilaadan kale. Waa ka hadla.
Si fiican. Wax yar Aada u mahadsantaa.
Adigaas dhakhtaraya.
Caad yar oo saa u weynina wax aad u yaraa jira, maxaa baabi'in kara?
Caad yar Caad yar iyo indho aragti, waxaasoo dhan waxaan ku yidhi adoo waxaa imaanaysaa qosli iyo faraxsan. Inta aan Inta aan kugu yidhi samee, oo waxaad samaysaa weliba kalluunka qudaar badan ku cun.
Insha Allah.
Fadlan isku day inaad qudaar badan ku cuntid. Diyaarso qudaarta badan, salarkii soo gado, qajaarkii, wax allaale wax halkaa qudaar yaalloo dhan si fiican inta u dhaqatid ku cun. Markaad dubatid, every day kalluunkaa cun.
Insha Allah, aada u mahadsantaa doctor.
Laba week tijaabi, every day 2 week saa u cun, kabacdina igu soo laaba aniga.
Insha Allah, aada u mahadsantaa maadaama waqtiga ay siisay, aada u mahadsantaa doctor.
Thank you. Adigaa mudan, laakiin ma iga ballan qaadaysa inaad samaynaysid si ishaadu kugu caafimaado?
Balan waa inay ii caafimaad qabto, wax walba u samayn karaa.
Ilaahu markhaati ka ahow, ilaahu u tilmaamay soo maarta. Haye, thank you, waa mahadsanta. Waa adaan ku sugi doonaa, bal warkaad ii soo celisid.
Adaa mudan doctor, oo kula soo xiriiri doonaa after 2 weeks ama one week markaa soo sameey.
2 weeks baad soo samaynaysaa, kabacdina ii imow. Qada kastana qada kastana kalluunkaas salarkaalaad cunaysaa, salarkaalaad cunaysaa.
Insha Allah. Aada Aada u mahadsan doctor, khayr laa ku siiyo.
Sonkorta la iska ilaali, macaanka oo dhan iska yaree.
Wax walba macaani.
Aa, faraad ka qaadaysaa, waa iska yareynaysaa si nafaqadaad cunaysid ishaada u gaarto, waan loo carqaladayn.
Aada u mahadsantaa doctor, maadaama waqti ii hortay si fiican wax iigu sheegtay, khayr laa ku siiyo.
Thank you. Samee talada aan kuu sameeyey ama aan ku siiyey walaale oo ku liibaanaysaa. Saynab, Saynab waa inaan muudka ka qaadaa, haddii kale may hadli karayso, anaa aamusiyey. Hinda waxaan soo dhawo duca qabto, khayr Allah ku sii walaashay.
Kama qaadi kartid iyadoo.
Ciyaalka ayaan dhowtaa hadlaysay oo ii sheeg video aan daawaday, waxaa dhahday ciyaalka yaa cunada lagu qasbin, yaan la seexin, hurdada lagu qasbin. Ciyaalkiina cunadii ma cunayaan haddaan lagu qasbin.
Yaa kugu yidhi waxaas? Cidda kugu tiri ii sheeg. Ma aabbaa, ma hooyaa, ma wadaadbaa, ma dhakhtarbaa, ma adaa isku yiri, ma jinbaa, ma insibaa, muxuu yaa kugu yiri?
Maxaa laygu dhahay, doctore?
Inaysan carruurtii haddaan wax lagu khasbin karin.
Macnaha adiga waxaan, doctor, adaan kaa maqlay.
Aniga maxaad iga maqashay? Carruurtii waxba lagu khasbay?
Haa, cuno haddii ciyaal rabaanba inaan afka ugu guro oo maanta oo dhaho hooyo cun, hooyo dhamme aan ku dhahayo maahane, maba qaadanayaanba ciyaalkii.
Haye, marka waxaad aamintay in lagu khasbo mooyaane wax kaloo shaqayn kara ma jiraan?
Doctore, may, sababtaan kuu soo wacay waxaa weeyaan inaa sidii aan si caadi aan ugu sii lahaa ilmihii anaga cunadii ku qasbaynin, aan ciyaalkayga cunada ay ugu qaadan lahaayeen, inaan ku bar ka ay ii sheegto, doctore.
Sidii aad ilmahaaga cuntada ku siin lahayd hadeertaan adiga afkaaga ka sheegay, laakiin iska khalday.
Sax, doctore.
Haddeer markaad ila hadlaysay
Haa, doctore.
ayaa afkaaga ka soo baxday sidaad ilmahaaga ku caawin lahayd, laakiin waad khalada isla markiiba.
Doctore, iisa Allah ku barakeeye.
Waa kuu saxayaa si qurux badan, waaba sababtaan kula hadlaya, anaaba energy u haya inaan kula hadlo anoo sooman.
Sax, doctore.
Ilmahaaga yarka ah.
Haa, doctore.
Keebaad jeceshahay? Bal adu jawaabtan bixi, jawaabtan si fiican bixi. Jawaab fiican baan ku weydiin, su'aal fiican baan ku weydiinaya, jawaabtan bixi sida Ilaahay kugu ogyahay.
Haye, doctore, waa diyaar.
See jeceshahay ilmahaaga yarka ah in waxaad adigu aad ku tiraahdo uu maqlo oo uu qaato? Tusaale kale, haddaad ku tiraahdo hooyo cun cuntada oo uu cuno, iyo in adigu waxaad cunaysid uu kaaga daydo kaa daba cuno.
Sax, doctore.
Kee kuu saxan?
In ay la cunaan miyaa ka wadaa, mase in aanu ciyaalkii aan hooya cun aan cunadii aan ku dhaho?
Zaynab magacaaga soo ma ahayn?
Haa, doctore.
Zaynab, labadaa mid dooro. Laba su-aalood baan isu kaafeer dhigayaa. Kaas baa saxsan idheh ama kaas baan qaadan lahaa.
Haye, doctore.
In ilmahaagii aad ku tiraahdo hooyo cun cuntada oo uu kaa maqlo oo uu cuno.
Haye.
Iyo in ilmahaagi waxaad adigu cunaysid intuu kaa eegto uu kaa daba cuno, keebaad sax u aragtaa?
Inuu doctore iga daba cuno cunadii.
Ma samaysaa?
Waa sax u arkaa. Maya, doctore.
Thank you walaale, Allah ku barkay. Markii dhaweyd baad tiri adiga afkaaga ka yiri, haddana waa si khalad.
Sax, doctore.
Mataa jawaabta sax u baahan tahay. Ilmahaagu waxa uu rabaa keliya wixii hooyadiis cunayso inuu arko. Hadduu arko hooyadiis oo cunaysana uu ka daba cunaya.
Sax, doctore.
Maxaa la rabaa marka? Ma ilmahaad cunada u diyaarinaysaa mise adaa diyaarsanaya hadda?
Doctor, waa wada diyaarsananaa.
Maya, waa khalad.
Haye, doctore.
Waa inaad adigu cunada diyaarsataa.
Haye.
Markaasaad ogaan karaysaa ilmahaagu cunada aad diyaarsatay inuu xiiseynayo, cunayo iyo inuusan xiiseynaynin.
Sax, doctore.
Waa inaad adigu diyaarsataa cuntada oo markaad
Anigii waa diyaarsanayaa, hadhowna ii sheeg, ayagii waa iyagaa soo xiisanaya maahan?
Maya, hadhow ma jirto. Mar walba ilmaha adaa ka horeeya. Qofkii lagu dayanayo waa adiga. Ilmaha adigu ku dayan maysid. Adigu haddeertan bilcagsigaaga waxa weeye inaad adigu ilmahaaga ku dayatid baa rabtaa. Ilmahaaga markay wax cunaan inaad ka daba cuntid baa rabtaa. Lama rabo. Waa inaad adigu wax cuntaa, ilmahaagu kaa daba cunaan. Waa ilmahaagu adiga kugu daydaan. Waa in ilmahaagu afkaaga daawadaan aadaabtay wax ku cunaysid, asluubtaad u cunaysid, macaankay leedahay, Dhadhankay leedahay ilmuhu waa ilmaha yarkaa saqiirka ah. Marka intaad afka cuntada gashataa tira "Macaana, maasha Allah, hooyo," afkaagu daawanaya.
Sax, doctore.
Laakiin adigu haddeer waxaad rabtaa in ilmahaaga adiga kugu yiraahdaan "Hooyo, waa macaan," waxaysan karsan, cid u karsay oqon si loo kariyo maba suurtagelayso, maba ahanba, mustaxiil wey.
Sax, doctore.
Ah.
Doctor, aniga dhanba 30 sanaa jiraya, haddeer baan waagii ii barya, wallaahi aragtidaada ka hor inaanan waxba garanaynin, doctor, haddaan runta ka hadlo.
Maxaad samaynaysaa hadda kadib? Maxaad samaynaysaa? Ilmahaaga, xaajigaaga, hooyo, aabe, wax allaale wixii gurigaa yimaada inaad adigu wax ka hor cuntid mooyaane iyo cidna wax kaa hor cun.
Okay, doctore.
Xataa hadday martidu kuu timaado, marti hadday kuu timaado, waa inaad adigu wax ka hor cuntaa.
Sax, doctore.
Nidaamkaasaad maraysaa, nidaamkaasaa ku saxaaya, walaalle. Ilmahaaga marka maxaad samaynaysaa? Markastood wax cunaysid, cuntadii u ammaan. Markastood cuntadii karinaysidna ilmahaaga u yeer, waxaad ku tiraahdaa "Hooyo, ka qayb geli, hooyo cuntaan karinaya," uga sheekee. Sababtoo ah oo mateedkii ilmahaaga ayaad kor u qaadaysa, waad ka qayb gelinaysaa ilmahaaga oo dareen leh. Hooyo wax idiin karinaysa, cuntadii way uraysaa, hooyo udgoonkeeda ah, waxa uraya xataa u sharax. Waxaad ku tirahdaa kan xawaaji baa la yidhahdaa, kan dhir baa la yidhahdaa, kan geed baa urso. Hooyo, ilmahaaga ursii, hooyo saa uraya, urso kan, alla kan waa udgoon, alla hooyo. Ha ilmahaaga deeqsii jikada, ha ku raaxaystan jikadaada, ha ka helaan markaad wax karinaysid, yani ha kula fahmaan markaad wax kastoo soo uraya. Markay soo uraan waa in ilmaha kugu soo ortaan, ay ku dhahaan "Alla hooya, kii udgoonaa baa uraya, alla hooyay kan ku badi, alla hooyay kan ka daa." Ayaa kula qaybsanaya ra'yigii, "Alla hooyay, kan maarata waa dhanaan." Waxay kuu sheegayaan dhanaankii, macaankii, kalaradii wixii kuu sheegay. Markaas adigu intaad u bogto wax allaale waxaad samaynaysid, farxad baad jikada ku gelaysaa, qosol baad ku gelaysaa, rayrayn baad ku gelaysaa, rabitaan baad ku gelaysaa, yeelashaad ku gelaysaa. Ilaahay caqli buu ku siiyey, caqligu ku siiyeyna waxa weeyaan waa hodan, waa nimco. Nimcadaasna waa la faktaa, waa la beertaa, waa lala soo baxaa, waa la dhuuxaa. Ilmaha yarkaa fiiri, jikadaada boqor buu ka noqonaya. Mar allaale marka hooyo jikada gasho, hooyaa jikada gashay, inaga daba keena wey. Cuntada mar allaale markay soo dhacdo, hooya cuntadii kasoo tuurta, way uraysaa, way taallaa wey. Maxaad ku oranaysaa ilmaha yarkaa? Ma aha soo farxasha, ma aha meeshii aad wax ku cuni lahaydeen diyaarsa, cuntadii way soo socotaa, diyaarsada. Qof walba xeeradiisii, wixiisa, saxankiisa uu sii diyaarsanaya, miiskiisa kusii karsan. Waa dad waaweyn muqdara, kugu ma baahna adiga. 4 jir, 5 jir buu wuxuu ku noqonayaa, 6 jir, 3 jir buu wuxuu ku noqonayaa qof dhan oo mas-uula aan cidna u baahnayn kursigiisa ku fariiso, saxankiisa u tilmaanto, cidna u tilmaamo waqtiga qadada. Ada maanta dhan u yeerin, kaala hooyo, waa la qadeynaya, kaala waa cun, qadadii baan kariya, soo carar. Kadeed baa idin hayso in arka, uma baahnid kadeedka, walaal macaane. Wax yar oo aad fikirtid hooyo oo creative noqotid ayaad noloshan kaga baxsan. War ninkaa ninkiina ina qaba xataa xajaad soo ma arag, xajaashiina, ducaqabayaashiina, ducaqabayaashiina.
Doctore.
Ha, ducaqabayaashiina xataa waxa weeyaan dembi baad ka gasheen ayaga, idinkuna dembi baad ka gasheen. Bini'aadankaa weyna guriga idinla jooga ee carruurta idinla dhalay waa mustaxiil inaad cunto ugu yeertid, waa inuu raadsadaa isagu. Ruuxa weyna muqdarka ah waa mustaxiil inaad cunto u keentaa. Diin ma ahan, dhaqan ma ahan, aadaab ma ahan, dadnimo ma ahan, garasho ma ahan, karti ma ahan, jacayl ma ahan, nolol ma ahan, waa dulinimo. Waa in asagu saxankiisa raadsadaa, cuntada aad karisay ka warramaa, u tilmaantaa tuu guran lahaa. Waa inuu jikadii ka warqabaa, waa inuu jikadii galaa. Ma aha intuu shaati weyn oo cad iska soo xirto inuu guriga iska soo dhex fadhiisto sidii xaaran kunaax intaas ka liqo iska baxo. Waxaas waxa weeyaan waa bilaadantinimo maaha xataa. Ilaahayna ku farxi maayo, malaa'igtiisuna ku farxi mayso, adigu ku farxi maysi, isagana farxad ku maayo. Cudur buu ka qaadaya jiro. Waxa laga cunay waa kuwaana gabigooda dhanba lagu miiqmiiqdeen. 24 hours wax ku daldalaysaan, way ka muuqdaan waxaad ku daldalaysaan 24 hours, sababtoo waa xaaraan.
Sax, doctore.
Ilmihiina iyo qofka guriga idinkula nool, hadduu ninkiina yahay iyo hadduu ehelkiinba yahayba, waa inaad aadaabta guriga saxataan si nolosha idinku toosto. Kor Allah ku siiyo. Kowna ilmaha yarkaa waad ka bilaabaysaa.
Okay, doctore, hooyo waxaan ahay umul ah oo 30 beri baa hadda jooga, cishaan dhalanahay.
Waxaa tiri, tictorow, Allah ku barakeeye, hooyada markay ilmaha nuujinayso mar walba waa inay wax cuntaa.
Absolutely.
Anigana miisaankayga saaid buu u badan yahay.
Waxaad cunaysid marka sonkor ma aha, waa sonkor waxaad hadda cunaysid duca qabto. Ifahan waxaan dhahayo cuna, waxaan cunahay cunkuri waa qudaar, qudaarna cid kuma cayisho inaad ku caafimaadid mooyaane. Waxaan ku idhi cun, waxaan kugu idhi waa badso, waxaan kugu idhi waxyaalaha smoothiga ah, qudaarta cagaaran la shiitay, badso borotiinka, badso dufanka wanaagsan, cab shaaha cagaaran.
Shaaha cagaaran baa ma garanay ma tictor, inaan ku weydiiyo isagaa su-aasha kaa weydiiyaan rabay.
Marka Allah ku barakay Zaynab, qaado talooyinka aan ku siiyo walaal, waad liibaanaysaa. Salaamu calaykum. Walaalaha kale u faa'iideynaya. Good.
Tictor, wax yar kale ayaan ku weydii lahaa.
Zaynab, waa mahadsanta walaal. Maxaa ku xiga? Hinday, maxaa ku xiga? Hindaa kasoo horreysay laakiin
Maya, way iga soo Maryam ba iga soo horreysay. Maryam iyo Maryam.
Salaamu calaykum.
Ah, Maryam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryam, soo dhow dacabto.
Waa dhawaa Hindaa, ma degdegsantahay mise waa sugi kartaa?
May, anu qolka waan fadhiyaa. Anigoo
Ay, waan maasha Allah.
Hinda waa tiirkayga, tiirkaygu naga tegi maayo mar dhow tarjuman sameynaya.
Maasha Allah. Waa ni salaama aadan ni salaam, ciid mubaarak. Doctor Isimo waa kula socdaa, in badanaa kula socdaa.
Haye.
Marka
Maryam, waxaad ka mid tahay haweenka saxanka wax ku guro geeya.
Sug, ad sheeka kuu hayaay.
Sheekad soo wata, haye waaye.
In muddo ah kula socdaa, maasha Allah.
Haye.
Waxaa dhacday intaa adig kula kulmin ka hor muddo 3 sane eh waxaa dhib isku qabnaa miisaankayga inaan dhulka geeyo.
Haye.
Waa la dagaalamaa, waa la dagaalamaa, 5 kiilaa hoos dhigaa, 5ta kiilaa haddana dagaal isku qaadnaa, way soo noqotaa. Iyo saddexdaas sano iidaa aa isdaba soconin.
Hinda wacan ha maagin. Hadalkaaga hoos u dhig.
Maya, mamaagaye. Marka waxaanahay dadka oo 3dii bilood amba 4tii biloodba dhiig iska qaado, dhiigagayga fiiriyo oo dhakhtarow wuxuu taagan yahay okay hataa wax makaa maqno show. Hormoniskeyga marna hawada galo, marna dhulka tago, liima sheego. Okay aa tahay, wax kasta okay ku yihin, waa soo dhaqaaqaa. Marka in muddo a ku dhegaystaa, marka aniga dhakhtarka weerar isku qaadno, waxaa dhaha ani waxaa ma fahmin, miisaankaygana waa ridi la ahay, waxna ima sheegtid, okay aa tahay ani idhahdaa ee maxaa jiro, maxaa iga maqan, maxaa kan eh? Markaa xisaabtan la galaa, waxaa la dhahay yaa oo waxaas dhan liima sheego, maya hadda saasaa jirto. Marka Waa liila sugaaya haa.
Waa lagula sugay, waa lagula sugayay marka hore.
Anna waxaa u maleeyaa gabar khatar ahooba caafimaadkeeda ka taxadirtaba ina ahaybo, astaqfirullah. Marka adaa indhaha kugu kala qaaday, marka indhaha kugu kala qaadaa doctoorka xisaabtan la galay. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa, miisaankayga in oo 3 sano saa kuu sheegay ma dego, meel buu kusoo go'aa jag, meeshaas kama dhaqaaji karin markaas.
Sinki raadso walaale, sinkiga kaa maqan.
Sinki ilaa intee kuwa caadi oo farmashiyaha kasoo gataa isticmaalaa, ilaa intee laga baahan yahay, meeqa garaam camala is leedahay aa qaado karaa?
Wadankee ku nooshaa?
Norway.
Norway haddaad ku nooshahay, sinkiga saxdaa ma haysatid. Marka waa in sinkiga saxdaa waxaad samaysaa, waxaad ku dhufataa madaxayga ku dhufo, kabacdina meesha linkiga saaran linkiga ku dhufo, meesha ay ku qoran tahay bara caruurtaada ku dhufo. WhatsApp, kabacdina Badriya kuu soo jawaabaysa, Badriya sinkiga saxda kuu soo diraysa walaal.
Laakiin waddankeena daawooyinka waa la celiyaa, waa la qabtaay.
May, kuwan maaha kuwa la qabanayo, sinkiga lama qabta. Anaa maalin ilaahay kan u dira reer Norway, maantadan ba afar qof u dira.
Haye, way dhamaatay, haye. Haduulaara insuliinkaasaa marka ka cabsooday, aa is dhahay see ku deji kartaa?
Ha, sinki u baahanta walaal iyo vitamin C.
Okay, haye, ana kula soo saasaa sameynaysaa ii sheegtaa.
Thank you. Mahadsan.
Sameynaa mahadsantahay.
Hinda wacan.
Salaamu calaykum.
Iisoo yaro.
Miyaa kuu soo laabtaa? Ah, waa kuu soo laabanay ducabto. Qofka ku xiga.
Doctor, aniga codkiis kama xiri kara, maxaa sameeyaa? Inaan wax weydiiyaan rabaa, ii soo noqoto, iga fur, haddana ii saar.
Dhibaato baa naguma haysid adigu. Waxa weeyaan mental health baa tahay mar walba.
Thank you. Codkaana ii xirmay.
May, sidaada ahow adigu, ha hadlin, ha nuxnuxsan.
Okay.
Ducaqab, soo dhow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat.
دكتور، waa Maxamed Ayuura seeta. السلام عليكم.
Ma Maxamed baa?
اه، Maxamed weeye.
Allo, hana ceebeyn, waa ballansanayn.
اه.
Haye, ma samaysa wixii aan ku yidhi?
Maxaa tiri?
Wixii aan ku yidhi ma samaysa?
Waxba ima oran, isugun baa keliya waa ku sugaya, laakiin waa si kaa sugaya. Aniga dulqaad waan u lahay, intaasoo sanaa kula socday, laakiin su'aal kale aan ku weydiin rabaa caawa, ma garan.
Wale su'aal kale weydiinsa miyaa? Mahadsan, haye.
Siiba laba su'aal baan ku weydiin rabaa, dad badan oo walaalaan caawiyey.
Haye, sax.
Adiga inankaaga marka niyahow, dad waalidii ah oo xanuunsan baan rabaa hadda inaan caawiyo, ayagaa marka su'aal kaa weydiinaya, ma garan.
Haye.
Laba qof waaye. Qof wuxuu qabaa gariir, garata, gacmaha saa u gariiraya. Intii hadda 2 sana ah gariir jirka dhan ah, oo taleefon hadduu xataa gacanta ku hayo, markuu soo dhaco uu tuuraya, ma garata.
Sax.
Wuxuu gacanta ku hayo waa laga dareemaya qofkaas, saasuu ku gariirayaa. Qofka kalena waa nin raga, isaga wuxuu qabaa high blood pressurena wuu qabaa, sokorna wuu qabaa. Marka waxaa bararo cagaha dhan, jilbaha inta ka hooseysaa bararo, balancena ma laha. Step qaad hadduu dhaho wuu iska daba dhacaya, ma garan. Labadaa qof maxaa ku caawin karaa?
Labada qofba way fudud yihiin, saaid bay fudud yihiin. Marka Ilaah ka cabsado, way iska saari karaan dhibaatadaas hadday nidaamka waddada aan tilmaamo ay maraan.
Afrikaani ku nool yihiin.
Midkaan horta gariiraya, su-aashaada dadka horan walaalaha ayaa ka faa'iidaysan doona oo waalidkoodna calaamadaha haystaan. Ajar baa kugu jira. Marka wax laala wixii halkaa ka faa'iidaysta waxa weeyaan waa laguu qoraya, sababta adaa keeno, sababta lahaa. Qof mar allaale markuu gariirayo, isagoo gariiraya haddaad aragtaan qofka, waa vitamin B complex la'aan wey, oo dhibkuna wuxuu ka imaanaya calooshiisa laga qaadan karin. Qofku waa lack of vitamin C. Qofkaas waxaa rabaa vitamin C giisa inuu kor u qaado, vitamin B complex inuu qaato. Laakiin vitamin B complex laftiisa ayaa midka saxda ah waxaa la yidhahdaa methylation, methyl baa la dhahaa. M qora qorta hadda soo qoray.
Waa ka hayaa aniga dadka walaalaha aniga waa hore kula socday, waa arkay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay wax kastoo adiga ay sheegtay si sahla laguma helayo, ma garan.
The how and sababta waa anu waxaa idiin sheegay waa runtii, runtiina waa la qariyay. Balaan way adag tahay saad ku hesho, waa inaan anigu idiin soo diraa marka.
Waa ku rafaaday. Magnesiumka laga yaabaa xoogaa inaa heshid, laakiin B-gaas iyo B siiba vitamin D, D3 iyo K2 iyo laga sameynayay waa habeenkii xalay tagay.
WhatsAppkayga soo ma haysatid?
Maya, ma hayo, waa kula soo xiriiraysaa intaada, ma hayo.
Okay, follow baa ii tahay, waa ii tahay, waa hadda. Okay, waa dadka caawa helaya kamid ah WhatsApp khayr Allah.
Insha Allah, mahadsanid. Waa Haddii weliba aad Hadaa weliba aad maaragtay bisha soo socota inaa baxaa laga yaabaa oo aan usii qaadi lahaa haddii aad faa'iiday.
Markaas waan kuu sheegaya marka. Thank you. Bisha soo socota shanaad?
May, June ama bil baraa haystaa.
Okay, taas waa xallin doona insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan.
Waa xalinayna anaa ku waxaa kuu soo haray qofka kale oo dhiigkarka qaba, cagu bararayaan, waa labadiisa keliyo isaguna walaal waa lack of magnesium.
Sax.
Waa labadiisa keliyood. Waxa weeyaan biyihii ayaa maqaarka banaankiisa gelaya, la rabay inay unugta gudihiisa galaan. Marka magnesium hadduu qaato si saxa, weliba magnesiumka waxaa ka sii wanaagsan isagoo zinc iyo magnesium qaato.
Dhicitaanka balance la'aanta maxaa keenaya?
Qofku inuu balance la'aan noqdo haddaad aragtid, waxa weeyaan hadda maxaan ku yidhi, zinc iyo magnesium macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan calooshiisa biyo badan ma qaadaa ama maba cababa, haddii cabana wuuba kaajaa. Waa lack of vitamin B complex asagana waa waxa weeyaan haddaad aragtid qofku balance ka lumayo, waa B1, B3 iyo B.
Saa camal markuu sokor qabo, magnesiumka oo powderka ah ma loo qasi karaa maadaama macaan mise kii oo capsulka la siiyaa oo laga bixinaya malabka laga tuurayo?
Wuxuu u baahan yahay mar kasta afarta magnesium tahay magnesium, wuxuu u baahan yahay magnesium glycinate, taurate, threonate iyo malate. Afartaas u baahan yahay.
Meeshan waxaa ugu badan citrate iyo waxaa la helaa glycinate.
WhatsAppkan
Bisglycinate waaba waayeba kaas.
WhatsAppkan ka wada hadlayna ani adiga.
Insha Allah, jazakum Allah.
Maadaama way nagu xiran tahay WhatsAppka, si daacad uga wada hadlayna. Ilahay idinkiisa Allah ku barkeeyo.
Haye haye, salaam.
Ciao ciao walaal. Mental health.
ها دكتور، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caafimaadka maskaxda miyaad ka shaqaysaa mise waa jecesha?
Meesha ugu badan ee Soomaalida u baahan yihiin.
Maskaxdaadu inay caafimaad qabtaad jecesha?
Yaa inaan ka shaqeeyo oo waxaan is leeyahay waa xanuunka Soomaalida ugu baahi badanta.
Waxaa qufacaya meelahaaga?
Haa, ilmahaas waa ilmaha kuu rabay.
Maad garan karaysaa sababta uu qufacaya?
Aan storigiisa, doctor, haddaan kugu bilaabo, last 2 year, 5 sano jirtaa saasay ahayd. Qufaca noocaasoo qalalan bay leedahay. Waxay igu yidhaahdeen kuwa ENT waa qalaynaa, qumankan ka tuuraynaa, qumankeeduna wax kale ma qabaan, mana bararayaan, cillad kalena ma qabto. Waxay kusoo xaarayaan antibiotic un.
Laakiin inaad hadda saa ii weydiisid su-aashaas waa ka xanaaqaya, sababta intaas aad taqaanaa ilmaha geerka waay aad dhibka ugu qaranaysa, waay aad ugu weydiin weyday su-aashaas? 100 jeer baan kusoo qabtay.
Waxa weeye mar hallaala markuu hargab ku dhacay ayaamahan bay ii fiicnayd. Markuu hargab yar qabto bay kusoo kacaysaa. Taas waay wax kala weydiiyo ka xuma.
Wadankee ku noosha?
Ah, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Goro waa joogtaa? Okay.
Si kasta intaan yeelay ilmahaas xanuunkaasa hayo wataa way oran waayeen.
Dawacanay.
Marba waxay igu dhaheen, waa qalaynaa bay dhaheen.
Dawac ma waxaan weydiinayaa, dawacan may maqshaa?
Si wanaagsan. Inkasta dhinaca ka shiilayo.
Maxaad shiilaysaa?
Maanta waxaan karinayaa
Way isku hadashay, subxaan Allahi.
Raalli noqda. Kelidii ma karinayo, waxay la karinayaa kii yaraay.
Indawacana si Soomaaliya sinkii lagu gaarsiin karo.
Anu ma ka baayac mushtariya ma bilaaba?
Ilmaha yarkaa wuxuu saa ugu dhibaataysan yahay waa sinki. Axadyada dhakhaatiirta isu sheegahaya oo wadankii joogaan waxa weeyaan caawin maayaan hadday aqoontii leeyihiin. Saqiirka yarka ah irsaaqad bay ka raadinayaan.
Qumanka oo dhan baan ka tuuraynaa bay dhaheen.
Timir qalaalan ah fadlan, waa inay timirtu qalalan tahay.
Haye, saddex buu timir qalalana.
Ayaad ilmihii yarka ahaa maraqii soo baxday oo koobka kugu jiray. Anu ma garan karayo ilmahaaga sida adigu aad fariid u tahay oo aad processka uga dhaadhicin karaysaa. Anigu haddii aan kuu sharaxo waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Yani ilmahaaga laba fursadood baad haysataa. Fursadda haysatid waxa weeyaan maraqii digirta intaad liin dhanaan yar ugu miirtid inaad ka dhaadhicisid inuu kaa cabi karo.
Haye.
Waa fursad.
Haye, in intee la eg marka, kaba iyo laba mise waa inuu si fiican u cabo?
Maya, waa inay koob ka cabtaa.
Ah, haye.
Digirta maraqeedii oo liin dhanaan yar ku miirta waa inay koob ka cabtaa.
Sax, kow.
Haddaad ilmahaaga yarka ahaa maskaxiyan ula hadli kartid, it is the best way aad ilmahaaga yarka si fiican uga kaxayn kartid, walaale. Hadduu 3 beri 4 beri isku xiga qaabka aad u siisid, qaab kalaa jira aad u siin karaysa ilmahaagii, oo waxa weeye ilmahaaga yarka ah waa inaad garan karaysaa muxuu kaa jecel yahay adiga. Waa inaad ilmahaaga yarka garan karaysaa wuxuu kaa jecel yahay. Tusaale, waxaan kuula aada dhanka caanaha iyo timirta, wax kale ma ahan. Sababta waxa weeye caanaha iyo timirta markii laisku shiido waxay soo baxayaan smoothie wanaagsan ilmaha yarka dhadhankiisa kaa qaadan karo. Markaasaad waxaad ku dhex qaldi karaysaa markii digirta oo liin dhanaan leh. Marka halkan marka liin dhanaanta aad ku diraysid maraqa digirta, caanaha waxba u dhimi maayaan, sababta caanaha timir baa ku jirta.
Haye.
So liin dhanaan meel kastoo ay iron ku jirto, irontay raacaysaa. Caanaha you don't care, caanaha calcium baa ku jira.
Haye.
Laakiin markaad caanihii sidoodii aad liin dhanaan ku miirtid, markaasay go'ayaan caanihii, sababta ah caanihii iron kuma jirto. Caanihi waxa weeyaan waa calcium iyo protein. Fiir marka iyo carbohydrate ala sukar lactose ama galactose. Fiir marka ilmahaaga yarkaa, marka haddaad free tahay, hooyo wanaagsan, ducaqabayaashaas saqiirka yarka irsaaqada ku helay waad ka badbaadin karaysaa, cunaheedana u badbaadin karaysaa iyo qanjiradeeda. Haddaad free tahay, waxaan kaa codsanayaa digirtaas maraqeeda oo yara diiran oo aad liin dhanaan ugu miirta ilmahaaga yarkaa, koob barkiis ka cabsi. Ilaahuma hadduu doono laba kab kaa cabi, hooyo, laba jeer iyo kabadhe bari ilmaha yarkaa.
Waa siin karaa.
Adigu mideeda adigu marka hore cab maraqa, tus inaad adigu cabiso, hooyo, ila cabdhe. Ha tartiib ilmahaaga maskaxdiisa maal, waxa weeyaan dhinac walba ka soo gal, waxa weeyaan si degan ilmahaaga maskaxdiisa u dhex gal adoon wax culays arkin, sababtoo ah waxaad kuu muuqda caafimaadka ka dambeeya ilmahaaga. Hadduu bahasha kaa cabo, maraqa yarka hadduu kaa cabo, walaale, oo kakabada ilmi yarka asagoo diiran, definitively inuu ku arkayn qofkaas, definitive, definitive. Ilmahaaga waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay 3 garaam oo zinc ah in jirkiisu galo. Wuxuu saasoo dhan ula dhibaataysan yahay waa 3 garaam oo zinc ah. Maxaa ku jira digirtii? 37 garaam baa ku jira.
Okay. Waa siin karaa.
Yarkaa isaa u dhibaataysan. Caawadan baan ku yidhi aan kula hadlay hadda haddaad samaysid ood ilmahaaga yarkaas oo qurux badan iyadoo diiran aad u siisid, definitive waa arkaysa isbedel.
Waa u sameyn. Haye, waa mahadsan tahay, waan sameynaya.
Ilaali.
Bal.
Digirtu waa digirteennii kidney beanska, waa digirteennii guduudkaayda keliyaha u ekeyd waaweyneyd.
Digirteena hore, haa, digirteena sax. Oo si fiican inta loo dhaqay dhul baan ku saarayaa dab hoose ah.
Fiican baad u dhaqaysaa. Markaad si fiican u dhaqdid ayaa dab hoose biyaha saddex galaasa kula daraysaa, adiguna waad cabaysaa. Isla cab adiyo ilmahaagu, adiguna waad ku liibaanaysaa, sababta iron badan baa keenaysaa.
Mid yara sanad jirana ma siin kara, sanad iyo bar.
Sanad iyo bar biyaha maraq waad siin kartaa.
Isagu wuu ka duwan yahay, isna wuu qufacaa, labadooda way kala duwan yihiin. Iyaduna wuu qufaceeda waa qow qow qow, isagana waxa malaysaa inay biyo ka buuxaan, isagana waa feerihiisa ka yeeraysa, way kala duwan yihiin.
Si kalena Waad samayn karaysaa, si kalena waad samayn karaysaa.
Haye.
Laakiin waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Waa inaad 2 usbuuc wadaa.
Haye, waa caadi
Waxa weeyaan meeshii biyaha meeshii maraqa digirta aad kaga daraysay liin dhanaanta, qaado malab aad ugu dari kartaa. Laakiin fadlan waa in malabkaas organic yahay, waa in laga soo qoday dudumadii ama geedkii aad markhaati ka tahay. Ma aha waxaan dukaan.
Marka labadooda mid baan juus garayn karaa miya, mise waa iskugula wadi karaa?
Maxay?
Marna liin biyaha digirta, marna liin ma ugu dari karaa, marna malab?
Labada waad samayn karaysaa. Haddaad doonto waxaad samayn karaysaa gelinka hore iyo gelinka dambe ka dhigi kartaa.
Haa, waa samayn kartaa. Haye doctor, waa mahadsantahay.
Nidaamkaa mar waadna liibaanaysa aniga ku, laakiin waxaa hortaale keliya adigu, aniga waxa walwalka iga jira waxa weeye qaabkaad ilmahaaga adigu.
Insha Allah. Basiin lahaa haddaba daawada way neceb tahay oo haddaba 10 halkaa waxa ii yaalla waxaad moodaysaa farmashi, waxaasaa maalin kasta la siiyaa Markaa intaan la siiya.
Waxaas tuur. Tuur, tuur gacmaha Ilaahay, tuur waxaas kuwii kuu soo dhiibanaya intaad qoysid dawada dham, intaad qoysid qurun ku saa ugu walaaqdid, hortooda ku daadi. Waa cadow.
20meeyo waa ka badan tahay. Markaasay intay qalashay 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 si antibiotic loogu waday, markii dambe waxay dhaheen intaa ka badan ma leh, qumanka dhanaan ka tuuranaa. Hadda qumankiyaa fiiriya, ma bararna, gudaha hoose kama gaduudna, caabuq kama muuqdo, waa un qufacaas. Warsaa wuxuu jiraa maalin dambe midka ugu weynaa magaalada haystay ENT-ga wuxuu yiri maba garanay gabadhaa waxaya.
Waa bini-aadan, waa bini-aadan Ilaahay cilmi siiyey ee cadaab ka doortay, ama bini-aadan aan cilmi lahayn, labada midkood wey.
Labada.
Markaasaa u gelaya.
Waaya. Dad badanna waa naga faa'iiday. Haddaad tagto meeshaas waa yaabaysaa, halkii gelinba waxaa la keenayaa 50 cunug oo tabta awooda qufaacaya oo maalin kastana birtasaa loo saaray qaliin.
Mar allaala markii mar allaala markii salaada la aadaamana masaajidku kusii socdaa.
ugu badan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xaggay diinta ku bartaan waxaan dadkan xagee laga keena dadka? Allah ku barkay.
Annagoo farfadhinaaba maqribka lagu adimaayay bay naga dareeraan oo si softoodu soo laabtaan, anagoo fadhinaba saf ku jir.
Ahay, meel baa iskugu tegaynaa.
Waaya.
Waayo dhaktar, waa mahadsantahay.
Aqbalay inaan la aqbalin. Khayr Allah ku siiyo. Salaam calaykum.
Haye, iga xir dhaktar, ma xiri karee, iga saar. Aan hoos baan ka fariisanaya, dhegeysanaya.
Afurkayga waxaa iga dhiman ahay waqti kama joogi karo.
Doctore.
Waa qofkii qofka hadlaya.
Doctore, waa Zainab, waxaan rabaa WhatsApp-kaaga inay siisid.
Nidaamkaan sheegay raac walaale Zainab. Ku dhufo magacayga, ku dhufo linkiga kuu soo bixi doona, linkiga raac. Meesha ugu horeysa ku qorantay family, baro ilmahaaga ku dhufo, kabacdi WhatsAppkaas follow garee. Khayr Allah ku siiyo.
Okay, doctore.
Okay, Hinda wacan waxay karsanaysaa afurkeedii, anigana waxay rabtaa inaan dadka la hadlo mugti. Waxa weeyaan waa caqliga Sweden ee ugu wanaagsan ee maasha Allah. Waa caqliga Sweden, absolutely intellectual baa la yidhahdaa.
Strong baad soo qabatay, waan ku faraxsanahay. Hadhismarka umdaliklaa. Waa mahadsantahay. Ya inagood inantay ugu qoran tahay isimow, haddaad iisoo qaban karto iisoo qabo.
Soo qabanta, adigu waa soo qaban kartaa.
Aniga full moderator iga dhig, labadii meelood ima jiidna meelaha uu ka ba'a waa ina qofku markuu dhowr cisho qolka ka maqnaado moderatorka ku celisid dhanka full moderator meehi.
Sababtee qolkayga uga maqanaysaa 24 hours?
Markan anigu kayga ku jira marka waxay noqonaysaa dhowr cisho inay
Waa su-aashaan isweydiiyey marka, sababta adiga maqanta qolkayga 24 hours ma garan karo.
Maraan soo galaanad soo gelin. Aad baan idiin salaamayna kulligiinba. Waa maalintii Rabadaan ugu dambeysay isima marka qaar inaynu isxasuusino xabiibkeeni suubanaa in lagu saliyo waa muhiim. Rasuulkeeni suubanaa ku saliya. Inteeni Rabadaanta soo soontay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigii waalidiintoodna ha dhaafo. Intiina aan soomi karina Ilaahay dembigiina ha dhaafo, kuwii laga saamaxay, kuwiina bilaa soon ogaan ugu joogayna Ilaahay maxaa la dhahay qudhiina dembigiina ha dhaafo. Dambe Ilaahay ha idin garadsiiyo, qalahana Ilaahay idin garadsiiyo. Anu waan sii wada.
Waa tahay dee.
Yaa walaalo.
Waa tahay mar hore, maxaad iga lugoynaysaa?
Ma soo jiidi karaya labada meelood laga soo jiido. Moderator waan ahay, laakiin waxaad taabataa moderatorka, laba meelood la xariijin la jiidaa jirta. Full moderator inaan soo jiidi karo dadka iyo inaan maxaa la idhahdaa?
Lugoyni waa tahay gacmaha.
Haddaan arkaya dadka meesha tutuban, ardayda markaan arkaya alamuuni way bay dili doontaa, laakiin waxa dhici karta dad kaa weyweydiinaan soo qabta isimow hadday laakiin iswaalwaalaan anaa mas-uulka awaan dejinaya. Haye dheh inantaa strong ku soco.
Meesha waxaad haysatid waa kalsoonideeda, kalsoonideeda adigu waa ku ciyaara.
Thank you, sidoo kale wallahi walaalo.
Ahay, Allah ku barakeeyo.
Thank you walaal. Nafta uronen soo qabanaya adigana laba hablood oo inta badan soo qabso qoray soo qaban doona.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma, ku soco strong.
Hinday walaal, horta waad mahadsanta, jazaaka Allah alf kheer. Doctorkana waan mahadcelinayaa. Doctor, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah daal maxaa lagu daweeyaa? Daal fara badan, hadalkan iskuma fiicnine.
Saaxiibadda kaa horeysa weydii.
Waa tii taasi?
Hinda wacan baa la yidhahdaa, Hinda Xasan weydii.
Su-aashan intaasoo dhan faartanka ku jira mihindan weydiiyaa?
Shogaandhi. Ku soco isimow, ku soco.
Sababtan kuu yiri mataqaanaa strong woman weydii Hinda wacan.
Haa doctor.
Iyadaa arrimahaas ka soo qalin jabisay oo iska soo daweysay.
Sax.
Marka waxa weeyaan experience bay leedahay. Daal haddaad aragtid, low iron way walaal.
Okay.
Low iron haddaad tahayna zinc la'aanna waa tahay.
Okay.
Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaadatid iron lagu daray vitamin C iyo zinc, magnesiumna raadso. Magnesiumna waa khasab inaad raadsatid. War waxaan idiin sheegayo, duca qabayaal, waxaan idiin sheegayo haddaad rag iyo haweenba tihiin, waxaana idiin sheegayo war jirkiinna way ka maqan yihiin. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, maalinta ugu dambaysay Rabadaan baan soomanahay, inuusan jirinin dhakhtar dhiiggiinnana ka baari kara idiina sheegi kara. Every dayna waad u baahan tihiin, every day.
Waaba waan soo cabiray fitamiinaadkayga oo dhan.
Dhakhaatiirtiina aqoonta lahna laba u qaybsameen: mid xasad ah oo garanaya iyo mid laa yacrif ah. Laa yacrif, ma yaqaan. Anuu xaqa kama dhuunto, Ilahay baa iga hadlinaya. Bini aadan anigu waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa karaameeyaa, sababta Ilahay baa karaameeyey, Qur-aankiisa igu sheegay, laakiin bini aadan kama cabsado anigu. Hadday dunida oo dhan doctorism soo aadayso, wallaahi baan ka digran, aan ka baqay. Xaqiiqdan kuu sheegaya anigu, walaal. Dhakhaatiirtiinnu qayb ka mid ah iyagaa isbitaallo ku jira, anigii soo weydiiyey waxay qaadan lahaayeen, sababta hum laa yacrifuun intooda ugu faraha badan, sababta jaamacadahay dhigteen looguma talagelinin cilmiga noocaasa inay baran karaan. Haddii kale ma soo saarayaan lacag. They don't know. Iyo kuwa garanaya xasadiin ah ama baqaya, labada kalisa u boodboodaya. Therefore, haddaad haweeney tahay Soomaaliyeed iyo haddaad nin Soomaaliyeed tahay, zinc baad u baahan tahay, magnesium baad u baahan tahay, thuma wallahi vitamin C baad u baahan tahay, vitamin B complex baad u baahan tahay. You don't need xataa inaad iska baartid. You don't need. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye the modern adduunkan casriga aan joogno, cuntadaadii aad helaysay laguma diyaarinin in mineralska iyo fitaminada ku jira ay ku haqabtiri karaan adiga maalinta intaad u baahan tahay. 1000 say 1200 calcium aad u baahan tahay every day. Xageed ka keenaysaa? Caanaha gurigaaga yaalla calooshaadu ma qaadi karto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye sici laga soo lisay 60 xabo antibiotica lagu dhuftaa ka hor intaan laga soo lisay, si looga liso 40 litiro caana ah ee 87-da milyan ee Jarmalka ku nool dhan wada deeqi karta, ee populationka dhan gaari karta, kafeega iyo shaha ku caddaysan karaan, lana cabi karo. Quality ma leh, ma ka helaysa calciumtaada rabtay. Adiguna waxaad u baahan tahay everyday, laftaada waxay u baahan tahay 1200, 400 oo milligram oo magnesium aad u baahan tahay daily. You see? Xagee ka keenaysaa magnesiumtaas? Cuntadii marfashada kuu saaran dhulkay ka baxeen, magnesiumti waa laga qabtira, looguma talagelin bina magnesium carradeeda laga beero. Waa lack of magnesium. That's why ba mooskiina wuxuu idiin dhan idin garanayn. So mooska midna arag wax Ilaahay abuuro waxa ugu magnesiumka sarreeya waa moos. Muxuu idiin dhadhamaa moos? Markaad qurbaa ku nooshihiin iyo kii Soomaaliya markaad hal mar afka saa u gelisid. Soomaalida marka waddankii joogta waxa weeyaan Ilaahay aqoon ha siiyo, laakiin anigu mar walba ku celinaya aqoonta idinka maqan, walaalayaal, aqoonta idinka maqan. Soomaali hadduu i dhegaysanayo Soomaaliya jooga, Allaha hadduu Alla yahay walaale oo aad liibaan doonaysid, mar kastoo aad xabad moosa cunaysid ku cabiyo. Haddaad liibaan doonaysid, mar kastoo aad xabad moosa cunaysid ku cab 2 galaasoo biyaha. Afka aad mooska saa u gelisidba biyahana ka dabacab. Saasaad magnesiumtadii ordaysa ku haysataa, saasaa biyuhu jirkaaga ku galayaan, saasaa jirkaaga ku qabobaya, saasaa xubnahaagu u helayaan wax allaale waxay u baahnaayeen inay soo saartaan, sababtaa biyo la'aantood waxba ma soo saaran karaan. Cun qaraha waqtiyada qabow sida aad potassiumtaad u heshid, si dhiiggaagan cirka aadahaya loo dejiyo. Cun qaraha. Maqribka ka hor jeex weyn cun, intaada seexan jeex weyn cun, galmadaada horteedna jeex weyn cun.
Waad liibaanaysaa, walaale. Waa haddaad Soomaaliya joogtid. Haddaad reer galbeedka joogtid, soo maahan, noloshaadii 50 baa kaa maqan, 50-ka kaa maqan waa inaad supplement karaysaa. Raadso magnesiumta dabiiciga ah, meel walba way taallaa. Waad liibaanaysaa, walaale. Khayr Allah ku siiyo. Strong woman raadi.
Qoraala raacda adigoo raalliya, walaalo, ugu dar inan wadnuhu dhacayo oo ilmo wadnaha ijiidmaya, uurna waan ley, waan dawakhayaa, maxaan sameeyaa?
De ha, waa iron la'aan hooyadaas, waa magnesium la'aan hooyadaas, waa zinc la'aan hooyadaas, waa omega 3 la'aan hooyadaas, waa nafaqa la'aan hooyadaas. Hooyadaasu labadii dhinacba way seegaysaa. Fiiri, waxay sheegaysaa, waxaa ku dhacaya malnutrition iyada ilmaheeda. Fiiri, fitamiinadii nafaqada keenaya dufanka lahaa way ka maqan yihiin: vitamin D, vitamin A, vitamin E, vitamin K. Hooyada waxaan ku talinayaa ha raadsato magnesium uurka, magnesiumta uurka. Fadlan iska ilaali, iska ilaali. Halkan markaad gadanayso waa inaad tahay magnesiumta uurka, zinkiga uurka, vitamin B complex, vitamin B complex waa inay tahay. Waa inaad raadsataa, walaale. Kama maarantid min intaas midna, kama maarantid zinki, kama maarantid ilmahaaga adigu isbadbaadiya, laakiin waa inuu zinkiga uurka iska ilaali. Hooyada uur kale kay qaadan karta waa inuu yahay magnesiumta, waa inay tahay hooyada uur kale kuu qaadanay. Markaad gadanaysid ka hor waa inaad afeefataa, tirahdaa hooyada uur kale ma qaadan kartaa, iyo adigoo markaa garaamka saxda qaadanaya. Vitamin D3, K2, omega 3, zinc, magnesium iyo vitamin B complex, intaas u baahanta hooyadaas oo methylation. And strong woman, adigana intaasan kuu sheegay, walaal, raadi. And Muna.
Okay, waad mahadsantay, doctor, jazakallah khair. Qaabka caadiga baa loo cunayaa samaaha marka cuntada la cunayo saddexda waqti mise hal waqti?
Magnesium.
Waan soo iibiyaa mar kaste oo waan cunaa, laakiin faa'iido kama helo, been kuma sheegin. Markasta fitamiinada waan soo iibiyaa, ma garan qaabkaan sax.
Kuwii saxda ah maaha marka, kuwii saxda ah maaha, fake baa gadanaysaa. Waxaa la mid ah qolyahan Holland degan ee ka iibsada Holland Barrett, wax meel yaroo la yiraahdo, waa fake waxay gadaan.
Ka saxda markaas ku ogaan karaa balaado raalliyaan kugu badiya su-aalihiine.
Wadankee ku noosha?
Germany baan kula joogaa.
Germany la joogaa, magnesium sax laa fiir, duca qabta, duca qabta. Eeg, Germany baa ila joogtaa, magnesium saxan waa laa. Ilaahay ha ku barakay. Eeg, message-kan kuu soo qora. U tag Apotheke, waxaad tirahdaa waxaan u baahanahay magnesiumtaas.
Kulligood iyaga original ay soo qor markaa, doctor.
Magnesiumka raadso, zinkigaasna raadso. Waana markaan soo qoraa, haddaan soo qoraya. Magnesiumka raadso, zinkigaasna raadso. Pulver isagaa soo gada, weliba powder. Qoraalka haddaan soo qoray screenshot ka qaado. Magnesiumka Apotheke waxaad tirahdaa magnesiumkaas u baahanay ku dheh, magacaas leh iyo zinkiga magacaas leh. Thank you. Muna.
Jazakallah alf khayr, ciid mubaarak. Hoos baan sii fadhiisanaya. Mahadsanta, doctor.
Allah ku barkay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Doctor Ismo, waan ku salaamaya, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Aleykum salaam. Xagee kala soo hadlaysaa? Maraykan ma laga ciiday?
Hindana bismillah, me Rabadaan waa weli soontii baan nahaysa, waaba barqo idinkaa naga hor iidaya yaanaan idin
Maraykanka ma la wada iidaa mise waa la kala la iidaa?
Mame, alxamdulilah, waan wada iidnaa, waa la wada iidaa.
Maraykanka gabdho badan ay jecel baa halka iga daawanayaan, la iidi karaynin. Beri waa ii oohin aniga, beri oo dhan waa ooyaya.
Meeha ooyana, insha Allah u diroon casuumadaha u dir.
Gabdho badan oo jecel Gabdho badan oo jecel, wiilal badan oo jecel baa halka ka arkaan la iidi karin.
Dee annaguna waanu kusoo biiri lahayne, laakiin 3 bilood baan isimow kaa daba qaylinayan, halkan isoo qabtaa, isoo halkan isoo qabtaa, isoo xalayna xitaa difaac baan ku jiray meelaad meelaad ku jirtayaan
Hadeertaan hadeertaan adigoo aan qaylin hadal.
Haye, hadeertana Hindaan horta u mahad celinaya, iyaduna isoo qabatay. Waad mahadsantihiin labadiinaba. Ciid mubaarak iyo dhammaan inta daawanaysaba. In adeerow, horta wata koowaad waxaan kuu sheegayaa, doctor, waxaan kuu sheegaya horta halkan baan markii lasoo qaban waayey, halkan baan xanuun kastoo qof sheegtaba waxaad mooday inuu aniga i hayo xanuun kastaba. Soo qof walba waxaad ku daweynaysay waxbaan waan qorqortay, waxna waan ka faa'iiday, waxna weli way ii dhiman yihiin. Waxaan faa'iiday inaan horta magnesiumkaygii aan bilaabay, inkastay Rabadaan tahayo.
Marka Muna, qolo walba xanuunsan waad raacda adu miya?
Wax walba waa raac. Waxaa noqday daasad, waxaan ku iri afarta hore laga diistisay xanuun aan qof walba sheegan, ilmaha yaryarkaa ku dhacaya mooyaane, qof kasta oo soo qabsada wuxuu sheegayo waan ku jiraa.
Maxaa tiri? Maxaa noqda kharaabad?
Hadday calool tahay, hadday lafa tahay, daasadahan dee kharaabadaha noqday ee afarta koone ka kuuskuusan ee meelaha lagu tuuro oo kale. Haya, dee saas ubaad noqonaysa haddaad madhato oo maran tahay oo dee muxuu ahaa fitamiin oo dhan ka maran tahay oo dee waxaasoo xanuuni kusoo wajaheen, dee waad iska noqonaysaa saasoo kale. Waa empty, waa waxa weeye waxaad tahay qof empty un baa tahay kolley, basically inside ka empty. Marka horta magnesiumkii baan iska bilaabay. Waxaan dareemay horta waxaan haystay muruq xanuun, waxaan haystaa lafa xanuun, waxaan haystaa dhabar xanuun, waxaan haystaa qoor xanuun, waxaan haystaa garba xanuun, calool istaag, muxuu ahaa, jirkoo dry ku noqonaya, fatigue, muxuu inaan isjiido un dee qof isjiidayo no life sii daba socda, laakiin asaan ku sheegay empty ah xagga hoose. Marka imika waxaan magnesiumkii baan qaatay.
Muna,
Hee walaa.
Xanuunka ma keligaabaa qaba mise xaajigaana waad ku daarata?
Dee may, horta haddaa lama joogaba ee hadduu joogi lahaa.
Waad ku daaran lahayd.
Shalayna halkan baan ka cudur daaranaya ma ha maraad halkan ka lahayd, muxuu ahaa, Ilaahay hortiiba wax kugu qabanaya. Anay mooye waan kuusoo qoray, waxaan ku iri kan hadda intan dambe, intan hore waa laysku aakhira seegay, wixii cusub baanu aakhiro Ilaahay hortii dadka wax ugu qaban. Marka kolle waan ku daaran lahaa un hadduu jiro kaas, ee ma jiro. Marka anaa isku daartay.
Ah, adigaas ku daartay. Okay. Okay. Haye, ku soo calaamadahaagi.
Anaa Waxaan hadda calaamadaha imika aan magnesiumkii ka dareemay, wallahi last 3, 4, I mean weekan imika active baan yar noqday. Awal gurigayga intaan toos u tago markaan shaqada ka baxaa baan carpetka iska jiifsan jiray. Markaan intaan Rabadaanta dee inta waxsan samaynayaa baan dhaqdhaqaaqaya, carpetkan iska jiifsanaya, couchkan iska jiifsanaya, because I'm tired, I don't want to do anything else kale, meel kale na baxo. So imika waxaan sameeyaa, wallahi waan baxbaxaa, waan shopping kalaan iska doontaa, wixii iidaan iska doon, waan baxaa, energy baan horta dareemay. Hurdana maan seexan jirin oo every 5 minute, because garbii bay xanuunaya oo dhabarkii bay xanuunaya oo miskii bay xanuunaya, every 5 minute waan isbedel isrogrogi jiray.
Hadeertaana?
Hurdada mase iga xumaata. So, waan seexdaa.
Hadeertaana sidii dogobkii u dhacdaa?
War sidii dogobkaa dhaca, waa riyoodaaba, goor riyo igu dambaysa garanayo.
Haye.
Waan seexdaa sidii dogobkaa dhacaa. Xilligii aan kici jiray un 5:30 AM baan kacaa, waa xilligii un baan kacaa, anoon weliba jucjucsanayn baan kacaa. Ha iska kaysii dandamqado, weli jirku wuu idamqanayaa, miskaha hareeraha aad u seexanayaana neerfayaashaan u malaynayo way idamqanayaan, but laakiin at least waan odhan karaa imika labada wiigan bilaabay like 30% or 35% waan dhaamaa, like zerogan taagnaa. Marka waan soo iibsaday fitaminadii oo dhan, nooc walba waan soo iibsaday. Waxaa iga maqan un, Dr. Ismow, sidii aan isu raac raacin lahaa. Inkastaad igu tidhi magnesiumka waxba ha la qaadanin, biyo badanna ku cab, iyadun baa keligeed. Marka hadda aan qaato, dhakhtarka markaan u tago, anemic waan ahay, blood pressureku waxay odhanayaan wuu yar kacsan yahay, inkastaanan lahayn, inkastaan dhakhtarkana aan ka shaqeeya la shaqeeyo, but laakiin hadda halkaagan usoo batay. To be honest with you, awalba maan waan ka shaqeeyay qoladan ultrasoundkaan ahay. De access baad u leedahay dhakhaatiirtii oo dhan, wixii oo dhan. De iyagunbaad haddana haddaad xanuunsato iyagunbaad u tegaysaa, kan aad la shaqaynayso baad haddana war waxan bay haya. So mostly waan arkaa Google-kay galaan.
Isagoo laftarkiisu kuuma sheegayo, ma garanayo dawadana ku siinaya waxay tahay. Wuu soo Google gareeyey, symptomskaagii buu geliyey, tan wuxuu informationkaas yidhi unbuu kugu base garaynaya. So markaas anigu am with you, adigaan ku wataa, waanan aadna waan aaminsanahay dawooyinkaagan. Wax dee jeebkaaga kala soo baxdayna maha, waa wax dukaama yaala, waxaad noo dirayso. Marka anigu sideebay isu raacraacaysaa? Waxoo dhan way iga maqan yihiin, oona kuri daasada emptygaaba. Marka waxoo dhan way iga maqan yihiin, kaas garta magnesiumkiiyo wixii kale aad ii dirayso, maxaad israacraaciya iyo maxaad ii tiri? Taasi waa su'aal, hal su'aal oo quickna hadhowto gabadh yara dhalaa ku weydiiyey.
Waxaan kuu sheegayaa saad u qaadanaysid wixii aan kuu sheegay.
Haya.
Magnesiumta waxaad qaadanaysaa afar jeer oo kala duwan. Ma garan karayo intee gram wey, fiiri intee milligram.
Waxaan haystaa 200.
200 haddaa haysatid, waxaad qaadanaysaa quraacdaada ka hor, qadadaada ka hor, cashadaada, hurdadaada 40 daqiiqo kadib. Yani cashadaada kadib marka hurdada 4 daqiiqo kaaga dhimantaad qaadanaysaa.
Ah, waan saxay taa.
Taas waa magnesium.
Hadda wado.
Maxaad kaloo haysataa?
Okay. Waxaan haystaa D3, B12, iron.
Okay, marka i dhegeyso, marka si fiican i dhegeyso, i dhegeyso Walaal, si fiican i dhegeyso.
zinc.
Marka vitamin D3 waxaad ku qaadanaysaa wax dufan quraacdaada kadib wey. Iron waxaad qaadanaysaa barqadii calooshaada maran oo waxba ku jirin. Weli waa inaad ku qaasataa wax vitamin C leh ama aad ku cabtaa, tusaale kale biyo.
Like Orange juice oo kale.
Ah, tusaale kale orange juice-ka oo aad liin dhanaan ku miirtay halkaa ku qaso ama haddaad doonto ku cab. Vitamin B12-ka qadadaad ku cunaysaa mar allaale markaad waad kala jebinaysaa, inta ugu fara badan waa kaniini, waad kala jebinaysaa, kabacdina afkaad gashanaysaa, ma burburinaysid, sideedaad maaragtay aad cuntada ku qaadanaysaa. Marka cuntada afka gashid baa iyadana afka gelinaysaa adoo laba u kala jebiyey. Sinkin waxaad qaadanaysaa markaad qadaysid ee 2 saac iyo bar ka soo wareegto, calooshaada maran bay taraaf ku qaado. That's it. Wax kaloo meesha yaal ma jiraan.
Okay. Ha, betraafkii waxaan sameeyeynaa intan toon ku riday baan jeegna ku shubay, dabeedna biyaan ku shubay, dabeedna taagan isaga markaas caadi baan habeenkii u cabaa. Marka after afurkun bay wax walba noqonaysaa imika, laakiin Rabadaan imika markay baxdo dee daily time waa iska cabi karaa, soo maha?
Good. Absolutely. Ah. Thank you. And ama
Ha, walaal, one quick, doctor, one inan yaraan dhalay, one quick, waan iga kasoo cudur dartay oo had iyo jeer kelida maaha, laakiin halkan dhinacay isqabataa bishiiba hal mar ama laba jeer.
Xameytida weeyaan, waa inay dufanka iska yaraysaa, borotiinkana yaraysaa. Yani yaraysaa micnaheedu maaha inay faraha ka qaato. Waa haddaa qada usoo godhid oo qadadaas borotiin iyo fat badan ku jiro, waa inay kala reereebataa. Hal mar inay wada cunto waa mamnuuc, waa inay laba jeer ka dhigataa ama saddex jeer. Waxay kaloo uu sameynaya qofkaas.
Xametidu waa halkaasi ku taala miyaa dhinaca?
Waxaa kaloo sameynaysaa gabadhaadu oo iyadana muhiimka ah oo kaa caawinaya ayaa waxa weeye adiga oo isticmaala ama adiga oo iyada u isticmaala ama iyada siiya mar kasta cunista green leaveska, waxyaalaha cagaaran oo dhan. Maxaa ka mid ah? Cabbagekii, broccoligii, cauliflowerkii.
Green bean.
Wax alaala wixii green leaveska oo dhan waa saaxiibka xameetida.
Inay cunto.
Ah, thank you. Ah, wacan baa kaamirada.
Madax xanuunkana, madax xanuunkana, madax xanuunkana.
Madax xanuunka waxa weeye Cusbadii badda afka gasho, biyo badan cab.
Madax xanuun. Okay, thank you so much. Aad baa umahadsan tahay dadkan fasaxaya. Ciid Mubaaragna adig iyo dhammaan.
Adiga.
Waa mahadsantihiin. Idejiya.
Intaay mamuud baa ku saara, wuxuu ku tilmaamaya.